Dowladda Turkiguna waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay ka dhursugayso xukuumadda cusub ee Sweden kasoo naasacad, kadib markii afka ciidda loo daray ra-iisul wasaarihii dalkaasi Mrs Mandela, isagoo sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi inay weli aysan qorshahooda waxba aysan ka bedeli doonin ku aadan waxa uu ugu yeedhay sida ay u arkaan gaashaanbuurta NATO in loogu soo biiri karo, iyadoo uu sheegay in aysan ilaa hadeerto aysan la kulmin, liisaskiina aysan soo gudbin dowladda dalkaasi Sweden. Sweden ayuu ku eedeeyey inay diidan tahay inay soo gudbiso dambiilayaasha ay bacsiga kula jirto dowladiisu. Intaas wuxuu ku daray inay dowladda cusub ay balkala xajoo doonaan qadiyadda. Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in dalkiisu uusan baarlamaankiisa u gudbin doonin warbixinta tan iyo inta la kala shaandheynayo wuxuu ugu yeedhay waxyaalaha ay doonayaan iyo waxyaalaha kale. Inkastoo ay codka diidmada qayaxan ay kala noqotay inay dul dhigto shirkii June, haddana weli baarlamaanka dalka Turkiya ma uusan ansixin qorshaha. Wadan kasta oo kamid a wadamada gaashaanbuurta NATO waxaa waajib ku ah in ay codka baarlamaanka si aqlabiyad leh ugu taageeraan ka hor inta aan wadankaasi gaashaanbuurta NATO kusoo biirin. Dalal dhowra ayaana kamid ah wadamada markaasi u darban inay kusoo biiraan qorshaha, uu kamid yahay dalalka Finland iyo dalka la yidhaahdo Sweden. Sweden waxaa ka dhacday doorasho la yaab leh, halkaas oo la aaminsan yahay in ay ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihii dalkaasi ay ogolaatay inay casisho kadib markii isbedel xoogan oo dalkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Sweden Magdalena ayaa sheegtay inay ku fashilantay inay xisbigeeda guul soo hoyso muddo yaroo kooban oo ay ra-iisul wasaare ahayd kadib. Magdalena Andersson ayaa sheegtay inay aqbashay in laga guuleystay, waxayna sheegtay in ay goortii horeysay ay weydiisatay gudoomiyaha baarlamaanka inuu ka aqbalo istiqaalada iscasilaadeeda. Waxayna sheegtay in ururkeed inkastoo uu guulo badan keenay, haddana inuu ku guuldaraystay inuu sii hogaamiyo. Haddaba magaalada Malmo, oo iyada loo yaqaano magaalada isdhexgalka iyo magaalada keliya dadka soogalootiga ay joogaan, ayaa la sheegay in xisbiga The Social Democrats oo in badan ay magaaladaasi ka talinayay, dadkuna ay codka sii jireen tan iyo sanadkii 1919-kii, muddo qarni iyo 3 sannadood ka badan, ayaa ugu dambeyntii la sheegay in xisbi cusub oo hadda soo baxay ay dadka u codeeyeen kolkii xisbigaasi uu sameeyey isdhexgal. Sid Busidasiki oo ka tirsan xisbiga Nyans ayaa sheegay in xisbigoodu uu noqday kan magaalada la wareegay awoodeeda, kadib markii uu sheegay inay u muuqatay markii ugu horreysay in magaalada lagala soo wareejinayo awoodeeda xisbigaasi. Dadka muslimiinta ah ee dadka soogalootiga ayaa u arka in xisbiyada waaweyn ee dalka Sweden ay weligoodba yihiin kuwo iska dhiga inaysan cusriyiin laakiin iyaga oo dhan cusriyadu ay fadhido. Sweden isbedelka xoogan ee ka dhacay xisbiyada midigta janjeera ay markaasi ay ku guuleysteen waxay ka dhigan tahay barnaamij gaaran ka sameyn doonaa dee baydmo. Dabadeeshana Sweden waxaan sheegi doonaa inaan ku faaqidi doono arrintaasi qodob iyo qodob. Midowga Yurub dhanka kale iyaguna waxay ku dhawaaqeen baarlamaankoodu inay la kordhiyo lacagta bilowga ee loo yaqaano minimum wage. Minimum wage-ka af Soomaali ahaan kelmad ku habboon oo aada u fiican anigu ma garanayo runtii, laakiinse waxaa la odhan karaa waa lacagta laga bilaabo shaqada. Marka wadamada inaga wadankeenu ma laha dabcan arrintaas. Waxaan u maleynayaa shaqaalaha rayidka ah oo kale A iyo B wax noocaas oo kale inay jiraan baan u malaynaya. Aada uma hubo oo runtii arrintaas aada uma hubo wadankeena soo u shaqeeya, waayo wadankeena wadan systemkiisa oo dhan isku daadsan weye. Marka wadamada caalamka waxaa jira wax la yidhaha minimum wage. Minimum wage waxaa weeye qofka marka lacag basic ah, lacag asaasi ah baa jirta qofku shaqada ku bilaabayo, oo lacagtaas markaa shirkadu ma jaangoyso, dowladda jaangoysa. Aduu ama mukhaayad ka shaqee ama diyaarad kaxee ama gaari la soco, ama inta badanna dabcan diyaarad kuma dari karo. Inta badan minimum wage waxaa iskale shaqooyinka aan u baahnayn khibradda u baahnayn. Tusaale ahaan meel baad xamaali ka noqonaysaa, alaabaad qaadqaadaysaa, picking and packing waxaasaad sameynaysaa, alaab la xidxirayo, kuwo maarata lasoo ururinayo alaab, waxyaala noocaas oo kale ah, cunto meel mukhaayad cunto la qaadqaadayo. Marka minimum wage wax la yidhahdaa jira. Minimum wage waxa weye marka lacag qofku uu dowladdu ay hore u jaangoyso oo lagu bilaabaya jirta, oosan mukhaayadan iyo dukaankan iyo bakhaarkan iyo intan baysan shaqaba ku lahayn. Iyagu waxay xaq u leeyihiin wixii intaa ka badan. Waxaa loodhanayaa saacaddii $10. Inta badan dalka Maraykanka wuxuu u badan yahay $9.50. Marka hore $8.50 buu badnaa jiray, hadda $9.50 baad ku bilaabaysaa shaqada ta ugu hooseysa saacaddii waayo wax laga hadlaya. Marka sidaas oo kale ayay sheegeen inay minimum wagekaas lacagtaas markaba kor loo qaaday. Dowladuhuna waa taata ay farageli karaan, mushaaraadka kale ma farageli karaan, laakiinse lacagtaas ay farageli karaan. 505 cod ayaa lagu helay aqlabiyadda baarlamaanada, iyadoo 92 ay kasoo horjeesteen, 44na ay carareen oo aysan goobta imaanin. Laakiinse waxaa lagu tilmaamay inay arrintani aad uga soo horjeedeen shirkadaha waaweyn. Mid ka mid a xubnihii soo qabanqabiyay arrinta ayaa sheegay maadaama cuntada bakhaarada taalla iyo tan kale ee hoteelada taalla iyo gaaska dabiiciga iyo wax walba ay Yurub ku kaceen, inay muhiim tahay dadkana loo kordhiyo lacag. Agnes Jongerius oo ka mid a dadka xildhibaanada ah ee ka socotay dalka Dutchka ayaa sidaas warfidyaanada ku sheegtay, ay ka mid ahay dadkii sida weyn usoo qaban qaabiyay arrinta. Marka haddaad Yurub joogto, Soomaali tahay, la soco arrintaasi. Ilaa haddeerta horta heer baarlamaan bay maraysa, dowladaha loo gudbi doono kadibna way sixi doonaan. Marka waxaad ogaataa lacagtaada way kordhaysaa, laakiin lacagta weli may soo finalize garayn.
Intii ugu dambeysay may soo saarin, laislama raacin, waxayna ku xidhan tahay dal walba. Waa in Jarmalka, waa in Faransiiska, Poland, Finland.